From today we are building three divisions of the military Federal Republic of Somalia. Not under control Hassan Mahmoud aa la yidhi. Laga bilaabo maantay saddex qaybood baan dhisaynaa ciidamada. Saddexdaasi qaybood Xasan kama amar qaadanayo. Xukuumadda iyo dowladda soo socotaa iyo doorashada dadka ilaalinaya waa kuwaas. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan baa markhaati laga dhigay. Waa kaa markii ciidamada laga wareejinaya Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo cusubaa la dhisaya. Waxaan rajaynayaa toddobaadyo ka hor ama bilooyin ka hor inaan kula wadaagay saddex qaybood ayaa la dhisi rabaa ciidamo ah inaan ku dhahay. Waa kan Shariif taagan, safiirka taagan, James Swan oo cunug noqday meesha lafweynaa jooga, see camal adiga Maraykanaa jooga meesha. Hahey, soo ma jeedid? Shariif Xasan Sheekh Shariif, safiirka Maraykanka Cosoble, gabadhii ma arkayse macnihii aha Kigisoko, soo ma jeedid? Ahey ahey, meesha lagu kala teg. Eebba nagu gargaariye, dagaalyaan dib loo gelin, hadhamaada gulufkuna. Xasan marka ma isbiimaynayaa mise isma biimaynaayo? Ku darso oo waxaa loo sheegay nimanka mandate-ka uu ka dhacsan yahay dowlad goboleedyada gogosha imaanshahooda macno ma samaynayso iyagoo bilaa mandate ah. Waa in ay mandate helaan, doorasho loo dhan yahay na ay ku soo baxaan. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Guudlaawe oo hadda Jawhar kala carar uu ka taagan yahay, inteen ku noolaadaa, laga yaabo inuu qaxooti ku noqdo, ma arkayse, Xamar. Gogasha marka la fadhiistay, Xasan wuxuu yidhi markuu doodaayay, Deni iyo Axmed Madoobe waan doonayaa, kuwaanna anaa u hadlaayuu yidhi. Waa Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Ma shaqaysaa la yidhi, dowlad goboleedaan u naqaanaa mandate-ka ka dhammaaday, waa in mandate ay helaan, adiguna aad ka hor wareegtaa. Taliyo cusub ayaana Itoobiya AMISOM maantay Baydhabo loo soo magacaabay. Ciidamadana saddex qayboodaa la dhisaaya. Eyna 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 Lafta Gareen taramartello ee ilkuudino Lafta Gareen ha dubbaha iyo birta qaraacista yaa u dhexeeya musbaar. Sember musbaaraa dhib qaba, laba dhibay qabaan, musbaar iyo lamber kow. Ciyaarahana lamber kow dhibuu qabaa, dabaal walba uu ku darba bartaa. Midaa xagga kubad ka soo qaadaya, goolkan weyn aan lala gafaynin, isagaa dhex taagan, xabadkaa loo gelin, beerkaa loo gelin, madaxaa looga qaadi. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysaa macnihi keliyaa looga dhufan, hadduu jeesto laga dayn maayo. Macnihii qof walba isagu shiishaaya, sharmuutana ka daran. Tara martello ee ilkudino ed ilkudino Lafta Gareen intana ma ahan, intana ma ahan. Kintirow dhexyaal may dhihi jireen kuwii aan laga jarin, saasay sheegi jireen. Anigu weligay ma arag, caruuraan ahay weli. Waayahay, Xasan markuu fadhiistay Xalanana, Xasankii oo la canaananaayo, indhaha farta laga gelinaayo, kuwaan waa owlaadayduu yidhi.
Anaa u warramaayo. Mucaaradkii way yimaadeen, xataa Lafta Gareen iyo Qoorqoor ma soo hadal qaadin. Fiiriya, lama soo hadal qaadin magacooda, waaba la yasayba, dasbiinkaa lagu daray. Macmacaankii yaraa ee maayafuulka inta u dhaxaysaa ma kaa saaraysaa? Maya. Qadiyaddu intaas way ka gaamur iyo gaawe weyn tahay. Tana waa ku celin doonaa. Ilkudino il martello et ilkudino ayuu u dhexeeyaa Lafta Gareen. Qoorqoorna ha ka reebin. Xasan Sheekh Maxamuud markii si kasta loo soo canaantay, iscasil la yidhi, haddii kale shaqadan 30-ka bisha ku qabo, oo dhidid badan uu ka yimaaday, xaaladiisu xaalatul xaal ay tahay, ayow madigay ay tahay, ciidamadii hortiisa lagu dhisaayo saddex qaybood oo ka dhigan kuwan carruurta uu dhalay uu u soo dhiibay lambar 4 uu ku soo daadiyey inaan waxba ka jirin hortiisii la tusay, Sheekh Shariif uu ku faamaystay, af Ingiriis qaangaadh ah lagula hadlay hortiisii safiirka Maraykanka iyo James Swan. Aadan Madoobe isku xaaqay Xasan isagoo ooynaya, "Aadanow, ciidankaa liiga wareejiyey." Aadan Madoobe wuxuu yidhi, "Mudana madaxweyne, makuu sheeginoo aniga sheekha shiiqii maan maku dhihinoo, shariifka shariifkii maan, shariifka shariifkii hore maan maku dhihino." Ada Aadanow, saas baa ileedahaa, meesha iga caawin lahayd. Maya, aniga hawshaan ma geli karo, yiri. Madaxweyne, adaan kaaga dambayna. Wuu baxay, telefoon dhakab. Lafta Gareen miya ahaa? Walaalayaal, wax un sameeya. Qoorqoor, halow, mee maqle ahaa? Wax un hala sameeyo. Madaxweyne, maxaan samaynaa? Macnihii doorasho beenbeen a dedejiya golaha deegaanka. Ilaa markuu fadhiyay Xalana waxaa lagu yidhi, waryaa, warqadda aa qortay xataa qof iyo codda waa dhigaa a dhahday, labada bisha golaha deegaanka inay bilaabanayso ma noo sheegino? June awe waa marka la dhahayo beenlow baa tahay. Waryaa, annaga sidii carruur oo kale nooma maaweelin kartid. Spoilerka koowaadna waa adiga, saasaan ku aqoonsanaynaa. No more president, madaxweynena ma tiid hadda kadib. Maxaan samaynaa lafta madaxweyne, maxaan samaynaa oo Lafta Gareen maxaan samaynaa ahaa? War heedhe, haddaan ku fakanaynaba, ma arkayse macnihii doorasho beenbeen ah, ma arkayse dee golihii deegaankii dib uu u dhacayo, bal wax dhaqaajiya oo kaamirooyinka ku aad aadiya oo waa intay ka dhacday. Haye madaxweyne, kuweyn madiido, koowey kow madiido, labay laba madiido, saddexay saddex madiido, toddobay waa ku taagsahaa. Nacam Usama, nacam Usama. Lafta Gareen, haye madaxweyne, waa qabanaynaa, annagaa dadka juujuubayna, diiwaangelinta teendhadaan suu geynaynaa, kamaradda waa soo dhigaynaa. Intay ka dhacday Qoorqoor, madaxweyne, xalaanba khudbaday aniga, diyaar qofii cod way ka dhacaysaa, Dhuusamareebay ka dhacaysaa, Jawiil bay ka dhacaysaa, Jawlay ka dhacaysaa, Cadaaday ka dhacaysaa, Cabudwaaq bay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Wisil, Bacadweynay ka dhacaysaa, ilaa iyo Afbarwaaqo waxay ka dhacaysaa, Ceelbuur, Ilaahay amarkii been badanaa, Ceelbuur bay ka dhacaysaa, Bergaan bay ka dhacaysaa, Cows Weynay ka dhacaysaa, Budbud bay ka dhacaysaa, ilaa iyo Guriceel, Burujeed, geed iyo guri doorashada way ka dhacaysaa, wejiga Ilaahay iyo wejiga jananka.